Dadka Soomaalida ee sharci la-aanta ah, fikir talada aan siinayo koowaad, horta waa la idiin soo socdaa, waa la kala daran yahay, dadku waa kala horeeyaan, waa la kala dhow yahay. Wadamadu Suudaan unbaa naga liidata annaga. Dadka dadba dadkay ka daran yihiina la cunaa. Meelahaas hadda waa la qabtaa Soomaalida wixii 23 xitaa ka dambeeyey, gabdhaha xitaa la qabtay 24 wixii soo galay waa la qabtaa, hadda waa la xareeyaa. Markay ICE u tagaanba horaa laga xareeyaa. Waa laydiin soo socdaa, laakiin dad badanaa in ka horeeya oo Latina, Latinkiya sidii xasharaadkii loo wadaa. Laakiin ha ku tashanina in aan laydiin soo socdaa. Hal tala idin siinaa. Marka talada aan idin siinayaa waxay tahay ugu yaraan 50,000 oo cash ah markaa qabatid, Canada ka dhac goy. Canada 50-50 ciyaaray, macnaha xarashow madax. Haddaad 100,000 qabatidna caadi waa qamaari kartaa. Xarashow madaxaad ciyaaraysaa. Xarashow madaxaas waxaa weeye hadday ku qabato Canada, Maraykan ay kuusoo dhiibeen. Maraykan hadday borderka lagu qabto, haddaa gudubtid oo gudaha gashidna, dee Maraykanka waa la xariiftamaysa, waa la baashaalaysaa. Canada waa waxaaga waa ku siinayaa, dhunqoyskaaga iyo waxaaga adiga waxba ka weyn maysid, tarxiilna kama jira Canada haddaa gudaha gashid. Marka waxaan idin sheegayaa, Canada adoo qamaari kara caag, macnaha waxaan kala jeedaa adoo qalayla ha bixin, col hortii lama jabo. Adoo qalayla oo aan gacanta wax ku qabsan ha dhaqaaqin. Gablami waay, rag badanay ku dhacday oo anoo dayay igu hor dhaqaaqay. Adoo siira ah ha ordino Canada aan aada ha dhihi. Ugu yaraan wax qabso oo waxa kaa horeeya oo markaas xarashow madax ciyaar. Hadii lagu qabtana waxbaa kaa horeeya, hadaan lagu qabanna de Canadaad gasho weligaan lagaa tarxiili. Marka ugu yaraan markaad laastig qabatid hal xabo 100 habartii markaad qabatid dhaqshaqaafi. Haddii aad nafta u yaabtid oo xaaladuhu kugu xirxiran yihiin oo meel kasta soo xiraanna, 50 at least adoo haya jaqaafi. Marka waa sidaa arrinka, arrinku waa sidaa. Waxaa weeye dhalinyarada waa in ka dabageynayaa wixii macnihii dhalinyaro badan baa igu xiran oo rag badan oo isla soo jalnay inaan update-ka siiyaa waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay. Sharaf baad leedihiin, waxaa weeye waa ila damqanayseen aad iyo aad baan maaragtay. Runtii ay waxay ii gelisay inay dee qofuna markuu daacad yahay, qalbi wanaagsan yahay, dadku dee waa la kaftamaa. Gobollada North Dakota, South Dakota ha isku aadin, waa labada gobol ee ugu adag ee Minneapolis ku dhegan. Daadba immigrant tahay, truck aa wadaa, jiniyaa wadaa, Uber aa wadaa, ha isku gelin walaalkii. Labadaas gobol haddaad gashid waa lagu soo qabanaabo, danger waaye, waa karkar. Midda laba, nimanka budget ay qaateen ICE, budget malaayiin doolara ayay dowladda ka soo qaateen. Dowladda hadda ayagaa haysta, ayagaa loo raaxaynaa, diyaarado jet ay dadka ku qaadayaan, waxbay kala daabulayaan, dalka Maraykanka gudihiisa isaga kaa wareejinayaan. 50 state, 50-ka state Maraykanka waa soo maray inta aanan bixin ka hor. Gar Maraykanka gudihiisa laba jeer maran waa baxay, waa la soo celiyey, xagga waada markaa la leeyahay lacag baa la gubayaa, waa lagu wadayaa, waxaa lagu geynayaa Arizona. Dhowr habeenaad seexanaysaa, badan baad daaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay new flight baan kula raadinaya, guri waa baaqdo, meel kalaa lagu wadaa, waa lagu dhaqaajinaya, haddana gobol kale lagu geynaya, halkaas ka baxaysa, dad kale jooga. 10 beriyaad, 5 beriyaad joogaysa, waa lagula kacaya, haddana taxes baad ka dhacaysa. Lacag bay gubayaan. Marka budget bay dowladda ka soo qaateen, lacagtaa marka say ku baxdaa la rabaa. Waa in investment la sameeyo, diyaarada la kireeyo, mataqaan tigidii la jaro, xagga cunto la kala guro, adigiya dalka Maraykanka gudihiisa nafta lagaaga qaadaya intaadan bixinba ka horba. Marka waxaa weeye hawsha nimankaas waa qasan tahay.
Garyaqaan xalay live buu soo galay, weliba isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed dardaaran aad u adag siiyey. Garyaqaan waa ninka keliya ee aniga intaan weligii allihii aan arkayay, yani shaksi caan ah oo yani baraha bulshada ku jiro, waa qofkii ugu horreeyey aan arko lasoo tarxiila. Hadda wixii caan ahayn maalin walba waxa laga yaaba hadda Muqdisho dad baa laga soo dejiya, waan ognahay taas, laakiin waa shaksi ugu horreeyey oo caan ah, la yaqaano, adina aad taqaano, anna aan aqaano, oo horta laga soo dejiyay magaalada Muqdisho.
Garyaqaan xalay live buu soo galay, wuu fardi baxay, wuxuu ka sheekeeyey cidda yani ku hubsatay xabsiga ICE u gacan gelisay, ka dambeysay yani missionka asaga ah ee ninkaas lagu soo tarxiili karo, yani dadkii ka dambeeyey, waxyaaba noocaas ka hadlay. Inkastoo uu kor maray, uu ka reer magaaleeye arkayay, laakiin Daahir Cabdulla Calasow yani dad uu u wen yahay ayaan kolley arkaya in yani miiska saas waxaa weye loo kawaanku u saarnaa oo la falanqeynaya. Sidoo kale garyaqaan arrimuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ka dhacay doorashadii Minneapolis, magaalada ee gobolka Minnesota hoos tagta. Waxaan jeclahay garyaqaan inuu ka hadlay waxyaabaha Soomaalida maanta ay isku haystaan ee qabiil qabiilka iyo hebelaan nahay iyo Daarood baan nahay iyo kanaan nahay iyo isku haystaan inaysan dunida ka jirin, inuu u sheegay Soomaalida. Soomaali inay Soomaali tahay keli in loo yaqaano, Soomaali in yacni Soomaalinimada wax ka baxsan qof maanta ku garanaya inaysan jirin. Mideeda kale, garyaqaan arrintan hadda uu ka hadlay waxaan arkayay in lagu soo qaatay fanaanka weyn Sharma Boy iyo sidoo kale dhalinyaro kaloo baraha bulshada caanka ah in lagu soo qaadanaya arkay, oo la lahaa dadkaasay hadda ku socotaa bahasha, dadkaasay hadda dabada la gelaysaa. Hadda dhalinyaro badan oo caan ah baraha bulshada caanka ah oo waxaa jira Maraykanka joogaan, oo weliba dhowr mar inay waxaa weye isku dayeen inay interview intay maraan mise yani wareysiga yani sharciga yani waxaa weeye dalka lagu heli lahaa inay intay yani dhowr jeer ka qayb galeen, kadibna reject la siiyaa jiraan. Dhalinyaro waxaa jiraan sidoo kale ay raadsanayeen ciidamada ICE oo iyaga laftirkooda si gaar ah loo eegayo, oo yacni laleeyahay gacanta lagu soo dhigay kuwa iyaga oo monitoring device iyo kuwa qaar xitaa uu ku xiran la sheegay. Monitoring device waxaa la dhahaa wax yani GPS camal ah, saacad camal ah oo lagugu ogaana meel walba iska furi karin, oo xitaa bahal weyn ah oo gacanta lagaga xiraaye. Dadka qaar waxay dhahayn lugtaa dadka looga xiraa. Calaa ay kulli xaal, garyaqaan fariin wuxuu dhiibay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u muhiim ugu muhiimsan, fariin cajiib ah, fariin dadka qaar ay uga mahad celiyeen oo ay dhaheen waa loo baahnaa in garyaqaan uu ka hadlaa. Inkastoo garyaqaan uu isaga laftarkiisa hadalkiisa dhiiqa iskaaga badnaa oo iska dhiiqaysanaya, nin dhooqaysta uu iska yahay, laakiin haddana garyaqaan ummaddii tahriibtay darbigii ka booday fariin buu siiyey. Wuxuu yidhi: aniga walaalkiin baan ahay, waxaan soo maray anaa og, dhibaatadan soo maray anaa og, yani intaan xirnaa idima ogol inaad xirnaataan. Dhalinyarooy, Maraykanka waa la kala horeeyaa ma ogiye, Maraykanka dhalinyaradii rejectiga lasoo siiyey, muxuu aha interviewga loo diiday, dib baa loo soo celinayaa. Kow waxaa yani haddeertaan aan arkayay in la sheegay in saddex jeer interview intuu mara loo diiday fanaanka weyn ama rapperka weyn ee reer Muqdisho ee Sharma Boy, oo isaga laftigiisa la sheegay inuu hadda waddada kusoo jiro. Ayub Carlo oo isaga laftigiisa la sheegay inuu asagana dhowr jeer loo diiday. Shabalaala ninkay dhahaan oo faniga ah oo waxaa weeye TikTok iyo meel walba had maanta lagu soo qaato, asaga laftirkiisa in dhowr jeer reject la siiyey. Gabdho waxaan arkaya la dhahay sharcigoodu waa u diyaar, yani waa la aqbalay, yani waxaana la siiyey green cardkii aan arkayay oo ay kamid tahay Malyuun Maanka Sharma Boy gabadhuu furaya, iyo sidoo kale inay yani waxaa weeye kuwo badan ay ku jiraan oo laleeyahay dib baa iyagana loo soo celin doonaa. Calaa ay kulli xaal, warkiiyo kooban, garyaqaan xalay wuxuu sheegay dhalinyarada iyaga inay isjiraan oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka tagaan dalka Maraykanka ay ku galaan Canada. Canada tarxiil kama jiro halkaa, isaga hadaad gasho asaa dad u baahan Canada. Canada waxay u baahan yihiin population, u baahan yihiin population weliba dhalinyaro ah. Hadday helaan qofka maba celiyaan masidoodo. Canada iyo Maraykanna maanta markii la dhaho hadde waxaa weye dadka ma aqaan, I don't know waxay xagga ugu cararaane, laakiin opportunity ahaan ma xagga ma fursaddaa ka badan, ma aqaan, I don't know, ma naqaano. Calaa kulli xaal, garyaqaan fariintaasuu dhiibay. Waxaa weeye warkiisu waa iska badnaa, meelo badan waa tataabanayay, laakiin inta ugu muhiimsanaa waxay ahayd dhalinyarada inuu lahaa wargeerida haddii waxaa weeye waajib say noogu tahay ayay yacni waxaa weeye Trumpna uu yidhi arrinta ayada waa lagu kala horreeyaa ma ogiye in la laabanayo taasi waa waajib. Oo yani waxaa weye dhalinyarada derbiga kasoo booday la celinaya. Wixii kasoo kordha kula wadaagi doona muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.